24-kii saacee lasoo dhaafay duqeymihii ugu cuslaa ayay isweydaarsadeen Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iil ayaa u muuqanaysa weli in ay hawada Iiraan ay awood u leedahay inay ka fulayso duqeymo kala duwan, iyaga oo bartilmaameysanaya xarumo militari sida ay sheegeen oo ku yaala gobolka Isfahan, oo ah meesha ugu badan ee ay Israa'iil sida weyn u duqeynaysay tan iyo jimcihii lasoo dhaafay. Dagaalku waxa uu muuqanayaa ilaa iminka inaanan xal loo haynin marka laga yimaado hadallada warbaahinta la isu marinayo oo keeni karaya inuu dagaalka kasii daro. Waxaa jira walaacay qabaan dowladaha Qatar, Ruushka iyo dowlado kale. Dowladda Iiraanna waxay u mahadcelisay Turkiga, Bakistan, China iyo sidoo kale Ruushka. Laakiin aan kula wadaaga gantaalada dowladda Iiraan ay ku weeraraysay magaalooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil ku yaala qayladhaan ayaa ka timid. Qaarkood waxaan ognahay inay burburiyeen dhismayaal kala duwan iyo xarumo militari oo ku yaala gudaha Xayfa, Talaabiib, Beeru Sabca iyo deegaanada kale ee ku yaala ee dhulka xoog ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Laakiin sheeko taa ka duwan. Wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu baahiyey qayladhaanta ka imaanaysa dadka ku jira dhismayaasha dhulka hoostiisa ah iyo sidoo kale godadada markii horeba loo diyaariyay ee dhulka hoostiisa ku yaala. Qaarkood waxay sheegeen in ay gabaad ay ka dhigtaan baakino gawaarida loogu talagalay oo guryahooda ku dhex yaala. Qaarkood waxay sheegeen inaysan xitaa baakinka haysan oo la faquuqay oo bannaanka loo tuuray. Kuwa marka ee dhismayaasha dhulka hoostiisa ee wadooyinka tareenada iyo galay ayay sheeko kale kasoo yeertay ama qayladhaan ay ka timid. Sida wargeyska uu leeyahay, dadkan waxay qayladhaan ka muujinayaan dhowr arrin: inaysan haysan koronto mararka qaarkii oo ay ka tagto, in dhawaaqa qaraxyada iyo jugta mararka qaarkii ay maqlaan, oo qaarkood xitaa la sheegay inay dhismayaasha ay ku dhaceen meelaha qaar gantaalada dowladda Iiraan ka yimid oo waxyeelo ay ka dhalatay. Qaarkood waxay sheegeen in seeriga digniintana aysan maqlin, habeenkii aysan seexan, aircondition ama mukeefna warkiisa iskabadaa, mararka qaar korontada ayaan weyna bay yidhaahdeen. Oo koonfurta oo ay kala jeedaan Gaza iyo agagaarkeeda iyo qeybaha kale ee Talaabiib ama guud ahaan Israa'iil maanta waa isku mid bay taagan yihiin. Waxaa taa kasii daran qaarkood inay qaxayaan oo boorsooyinkoodii ay qaateen. Marka hadallada marka qayladhaanta ah keliya shacabka kama soo yeerayaan. Waxaan kula wadaagayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu yidhi Iiraaniyiinta meel ay dhaafayaan maleh, masaajidii way burburinayaan, goobihii kale ay dadka Israa'iiliyiinta tagayeen way burburinayaan, yacni meelahaasoo idil iyo meelihii dadku ku cibaadaysanayeen ma dhaafayaan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Kadibna waxaa loogu daatay qaybtii aragtiyada oo waxaa la yidhi maxay ahaayeen waxaad magaalada Gaza ka samaynayseen? Cisbitaalka Beer Sabca ku yaala ee Suraaka la yidhaahdana saldhig military ayuuba idin yahay. Waana sheekadii ama kaartadii ay dowladda Iiraan iyaga intay ka baratay banaanka ay keentay kadib markii maalin ka hor ay weerartay cisbitaalka Suraaka la yidhaahdo oo la dhigo dhaawacyada magaalada Gaza laga ururiyo. Iiraan waxay tiri halkaa maba ahanba cisbitaal, ee hoostiisa waxaa yaala taangiyo, waana saldhig ciidan. Marka dadkii arrimahaas ayay xasuusiyeen wasiirka gaashaandhigga. Waxaa kaloo jira oo Israa'iiliyiinta ay bilaabeen olole kale oo ay doonayaan inay Shiica iyo Sunni ay sheekada ka dhigaan oo ay qoorta isu geliyaan. Afhayeen ciidamada Israa'iil u hadlay ayaa waxa uu yidhi Shiicadu waxay baabi'iyeen goobo kala duwan, weliba qaybta Carabiga. Wuxuu yidhi waxay baabi'iyeen oo ay burburiyeen Syria, Yemen, meelo badan oo tusaale usoo qaadanaya Lubnaan. Yani wuxuu yidhi dadkii halkaas idinku baabi'iye maanta waa inaad kasoo horjeesataan, oo waxay doonayaan inay dhinaca kale Israa'iil ay Sunniga taageero ka helaan oo ay kaga heliyaan Iiraaniyiinta. Sheekada halkaas ayay maraysaa. Qayladhaantuna way xoogeysatay, dadkuna waxay taagayeen meel aan u baxno ayaan doonaynaa. Dadka inta ugu badan waxay aadayaan dhanka iyo Qubrus. Maxaa ka dhacaya gudaha Iiraan marka? Muuqaalada ugu badan ee lasoo bandhigaya ayaa muujinaya gobollo kala duwan sida gobolka Tabris iyo Isfahan oo ah meelaha ugu daran Israa'iil ay duqeynayso iyaga oo gubanaya. Waxaana muuqaaladaas Israa'iil ay ku sheegtay inay tahay inay bartilmaameysanayaan saldhigyada iyo xarumaha militari ee muhiimka ah. Waxaa muuqanaysa inay isla qaateen iyaga iyo Maraykanka aragtida ah in wixii ay ka sameeyeen sida Syria oo kale ay gudaha Iiraan ay ka sameeyaan oo la baabi'iyo awoodda ciidanka, hubkooda, meelahay ku keydiyaan, yacni baaba loo daaro. Ugu dambeynna Iiraan oo aan wax difaaci karaynin Maraykanka uu si toosa dagaalka ugu soo biiro, si ugu yaraan aysan ugu fashilmin xarunta Natanz la yiraahdo oo la rumaysan yahay in nidaam difaaceedka ugu badan ee Iiraan uu yaallo. Qodobkaa waan ku dheeraaday, aan kasoo laabto. Muuqaalkan ayaa waxaa soo bandhigay warbaahinta dowladda Iiraan. Muuqaalku waa maalin ka hor, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekadan la yaabka leh ee aadka loo falanqeynayo. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa markaa meel ay ku jiraan sida la sheegay ku dhowaad ilaa iyo 400 oo ruux oo Afghanistaaniyiin ah.
Waxay qabanayeen waxay u badan tahay sida la sheegay oo warbixinta lagu sheegay oo warbaahinta Iiraan ayaa baahinaysa muuqaalkan. Si kastoo aan isugu dayay inaan xaqiiqadiisa iyo asalka muuqaalkan ka daba tago, xoogaa way ii suurageli weyday, laakiin insha Allahu tacaala mar kastoo aan ogaado xogta rasmiga waan idinla wadaagayaa. Laakiin sheekadan haddii ay dhab noqoto, dhibaato waxay ku noqonaysaa sirdoonka Iiraan oo calaamad su-aal la duldhigayo, maxaa yeelay waa god aada u weyn oo sida la sheegay 400 oo ruux xooy u ahaa ay ka shaqaynayeen, lana sheegay inay yani ka shaqaynayaan arrimo ay ka mid ahaayeen diyaarinta darooniska iyo waxyaabaha qarxa. Goobta godka uu ku yaala lama sheegin, taasoo noo ogolaan lahayd inaan wax badan sii baarno aan xogta rasmiga aan helno. Laakiin halkan u socdo maba ahanba warkan saxaanshihiisa, iyo waxaan u socdo waxay tahay ciidanka la sheegay inay howlgalkaani ay sameeyeen. Haddii sheekada dhab ay noqoto ee ciidankan ay sameeyeen, waa ciidankan idinla wadaaga barnaamijkii horen aan kaga hadalnay ee la yidhaahdo Basij. Waa mid ka mid ah ciidamada ugu awooda badan ee sirdoonka ah. Waa ciidan ciyaalka xaafadda ah, waa ciidan kula jooga, kubadda kula ciyaaraya, kula qadeynaya, maqaayadda iska jooga, meelaha wasaqda dhinac uga jira, kalluumaysanaya. Yacni waa ciidan la sheegay in loo tababaray in ay ka hortagaan khatar kasta oo ay la kulmi karto dowladda Iiraan, xitaa haddii khatartaas ay kaga imaanayso gudaha Iiraan oo dhanka militariga ah. Waa ciidan ilaa iyo 5 milyan la qiyaaso inay ka kooban yihiin, kuwaasoo la sheegay inaysan xitaa aqoonin madaxda qaar. Waana ciidan ku daadsan xaafadaha kala duwan ee gudaha dalkaasi Iiraan oo la sheego inay u tababaran yihiin ururinta xogta, arrimaha kale ay qabtaan aan barnaamijkii hore kaga hadalnay. Waxaa isweydiin mudan marka, iyadoo ciidanka intaasi la eg uu jiro, suuragal ma noqon kartaa in godkaani uu ka samaysan yahay gudaha ee dalka Iiraan, intaas oo mitir dhirarkiisa uu gaarayo, 400 oo ruuxna ay ku nool yihiin, xitaa laba qof meeshay dhaqdhaqaaq ka samaynayso oo ay deegaanka ku cusub tahay dadka oo idil ayaa fahmi karaya? Marka waa wax calaamad su-aal la duldhigayo, waana waxa shakiga ugu weyn naga geliyey in xaqiiqada warkan uu noqon karayo mid sax. Laakiin marka ugu horeysa waan ogaanay, insha Allahu tacaala waan kula wadaagayaa. Aan halkaa kaga gudubno macluumaadkan. Waxaan rabaa markaan inaan eegno warka ka soo baxay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan afhayeen u hadasha ayaa waxay shaaca ay ka qaaday in warka ku saabsan Ayatullahi Cali Khamenei ayaan beegsanaynaa iyo waan dilaynaa ay ka heleen faa'iide ah midnimo dadweyne. Waana midda keentay shalay oo Jimco ahayd inay isugu soo baxaan wadooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Iiraan qaybaha kala duwan ee bulshada, malaayiin dad ah, iyadoo magaaladana duqeymo ay ka dhacayeen oo gantaalle ay ku tuurayeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Dhinaca kale, afhayeenka u hadashay ee dowladda Iiraan ayaa waxa ay shaacisay in ay u mahadcelinayso dhowr dowladood. Waxay tiri: Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo Pakistan waxaan kaga mahadcelinaynaa doorkooda iyo kaalinta ay ciyaareen. Si cadna faahfaahin kagama aysan bixin. Waxaan isku difaaci doonaa si hufan bay tiri, laakiin ma xiri doono albaabka diblomaasiyadda. Haddii aad xusuustaan barnaamijkii hore oo aan aadka uga falanqeynayay gudaha Iiraan iyo siday wax kaga socdaan, waan idinkula wadaagay inay Iiraan miiska diblomaasiyaddana ay joogto, kan kale ee lagu wada hadlaya dhanka hubka iyo maartana ay dhinacay ka joogaan. Khubarada dhanka militariga ayaa waxay wax iska weydiinayaan marka, waa maxay hubka Iiraaniyiinta ay isticmaaleen kaas oo awooday in uu aroortii, xilliga duhurka, habeenka, galabka intaba uu ka baxsado nidaam difaaceedka Israa'iil? Korneel Xaatim Alfalaaxi ayaa arrintaasi la hordhigay, waxaana uu sheegay in Iiraan ay bilowday isticmaalka hub tayadiisu ay aad ay u sarreyso, iyagoo ka jawaabaya weerarada Israa'iil ay ka fulinayaan gudaha dhulkooda, sidoo kalena u muuqanaya inay bartilmaameysanayaan goobo ay doonayaan inay khasaare ku gaarsiiyaan Israa'iil iyo bartilmaameedyo saxa. Alfalaaxi waxa uu shaacu ka qaaday mid ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ee isticmaashay saacadii lasoo dhaafay in uu ahaa midka Israa'iiliyiinta ay ka yaabeen, kaasoo madaxiisa la sheegay 26 qayb inuu isu qaybinayo ama 26 gantaal oo kale inuu xambaarsan yahay, gantaaladaas oo firdhismaya kadibna ku dhacaya qaybo kala duwan. Waxaa la xasuustaa gantaalkii shalay subaxdii ay ku weerareen xaafadda lagu magacaabo Biiru Sabca oo aan kaga hadalnay macluumaadka muhiimadda magaaladaasi ay leedahay, maadaama ay dhacda koonfurta, sidoo kalena talisyada dhanka koonfureed ee ciidamada Israa'iil ay ku yaalaan, xarunta amniga ee dhanka internetka, xarunta ugu weyn ee dhanka koonfurta ay ku taalo, sidoo kalena ay dhacdo dhinaca xadka Masar iyo magaalada Gaza iyo Israa'iil. Ahmiyadaas magaalada leh ayay sidaa u bartilmaameysadeen 2 maalin oo xiriir ah. Gantaalka halkaasi ku dhacay ayaa marka shaki badan abuuray, iyada oo gelinkii dambe ee shalayna sidaas oo kale Iiraan ay gantaale ay ku weerartay gudaha Israa'iil. Israa'iil way hanjabaysaa, Maraykanka maraakiibtiisu waxay ku sugan yihiin gobolka, Iiraanna waxay leedahay aniguna dagaalka dhinac ayaan uga jiraa. Israa'iil waxay ku hanjabtay dagaal waqti dheer qaadan karaya inay la geli doonaan Iiraan.
Dagaalkaas oo maalintiisii sagaalaad galay, ilaa iminkana wax xal aan lahaynin. Dagaalka ilaa iminka wuxuu ku kooban yahay dhanka hawada oo duqeymo ayaa la isweydaarsanaya labada dhinac, Iiraanna gantaaladeeda, Israa'iilna sidaas oo kale. Israa'iil marka waxay taagan tahay dagaal waqti dheer ayaan geli doonaa, waxaana ku dhawaaqay Netanyahu. Waxaa la isweydiinayaa gabaabsigan Israa'iil ay dareemaysa dhanka hubka difaaca hawada iyo malaayiinta doolar ee maalintii ay khasaarto, imise maalin ayay ku qaadan kartaa inay Israa'iil lasii dagaasho dowladda Iiraan. Maraykanka gobolka waxaa kaga sugan maraakiib aada u tiro badan, ilaa iyo 5 markab. Mid ka mid a maraakiibtiisa oo kasoo laabtay xeebaha koonfureed ee dalka Chinahana waxaa la sheegay in maanta ama Axadda suuragal ay tahay inuu yimaado biyaha Mediterraneanka. Dhinaca kale, dowladda Qatar dignin ayay soo saareysaa, walaacna waxay ka muujinaysaa dhanka shidaalka, yacni qof kasta wixii u daran ayuu ku dhagayaa. Qeybta tamarta waan ognahay, ama shidaalka aan dhahne, waan ognahay dowladaha Carbeed iyo dhaqaalaha badan ay ka sameeyaan. Marka dowladda Qatar waxaa mas-uul u hadlay shirkadda tamarta qaranka ee dowladda Qatar uu sheegay waxa soconaya inay yihiin waxaan la aqbali karaynin, si gaar ahaaneed xarumaha ay sida wadajirka u maalgeliyeen dowladaha Qatar iyo Iiraan in la bartilmaameysado, waxaana taasi ay ku tilmaameen inay kasii dari doonto xiisada diblomaasiyadeed ee gobolka. Mas-uulka marka waxa uu sheegay in shirkadaha Iiraan iyo Qatar ee maalgelinta meelaha ay ku sameeyeen Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey ay wax ku dhifanaysay in ay ka digayaan mar kale halkaasi in la bartilmaameysado. Marka waxay yidhahdeen haddii taa laga leexan waayo wax walba way isbedeli doonaan, shidaalka cirka ayuu geli doonaa. Marka waxaa wanaagsan inaan laga shaqaynin xasarad guud ee danta laga wada eego. Marka waxay yidhahdeen annaga arrimaheena dee Iiraan baad is haysaan, shidaalkeenna iyo meeshaan maal gashanay waa inaad ka leexataan. Iiraan waxay sheegtay inay isdifaaci doonto. Telefishinka CNN ee dalka Maraykankan wuxuu leeyahay Israa'iil awood uma lahan inay bartilmaameysato ama ay burburiso xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, maadaama saacadihii ugu dambeeyay Israa'iiliyiinta ay lahaayeen annagoo aan Maraykanka waxba kaalmo ah weydiisanayaan halkaasi gaari doonaa. Maraykanka wuxuu yidhi Iiraan 2 toddobaad ayaan u qabtay inay go-aan cad ay siiso, haddii kale aniga ayaa go-aan gaari doona. Iiraaniyiintana waxay yidhahdeen madax banaanideenna annaga ayaa go-aan ka gaarayna, mana ogolaanayno wax nagula qasbayo oo ah yacni in waxna loo meeriyo. Adigu maxay kula tahay? Waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.